Xaflad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda dad-dhigista Cabdirashiid Wadaadyare ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta carruurta marka ay dhashaan iyo sidoo kale shahaadooyinka sida dhimashada, guurka iyo furriinka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka falceliyay siday u arkaan go'aanada ka soo yeeray waaxda dad-dhigista ayaa waxa ay dareenkooda ku falceliyeen.
Waa dhawaa, magacayga waxaa Asma Axmed Cilmi. Waxaa u aragnay haddaa dumarnahay waa wax fiican, because anaga dumar haddaana waxaa soo batay in oo la guursado oo haddana raggi ay dayacaan dumarkii. Marka haddii intaan la isguursan ka hor oo meeshaas oo la isdiiwaan geliyo, hadhowda ma imaanayo muran iyo in gabdhihii wax lagu dayaco. Anaga haddaa gabdhanaan waa soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsanahay. Waxaan dhahay gabdhaha intaan nila guursan ka hor diiwaangelin dhiibta, hadhow si oo u yaraato isqa qabsiga. Lacagta haddeertan aa ka fikirayso waxaa ka daran hadhowda caqabada ku imaanayso. Marka lacag yar oo hadda dhiibtid oo hadhowda mustaqbalkaada ku toosinayso wax dhiba ma laho. Aniga waxaa dareemayna hadda in anaga waxa naloo daneeyo oo macnaha dumar haddaan anaga qodobkan inuu wax fiican noo taraayo oo faa'iido oo noo yahay. Ragga lacagahooda wax kusoo duulay ma laho haddii ay u arkaan macnaha inay waajibaadkooda ay guda waayaan. Haddii la dhahay waa nila xisaabinaya, ma ahan in lagu soo duulay macnaha lacagtooda. Marka waxaa dhihi lahaa wax lagu soo duulo ma laho, waajibaadkii oo macnaha oo dumarka ay lahaayeen lagu waxaynaya. Haa, rag badan waxaa jira oo gabdhihii inay guursadaan hadhowda inkiraayo. Aniga gabdhihii marka la inkiro hadhowdi meel ay usoo laabtaan ay rabaan, laakiinse haddii oo adil ilmo lagaa soo dhalo oo lagu soo laabto hadhowdii oo dhawaaye macnaha inkiraada imaanayso. Gabdho badan oo khudbasir lagu guursanaa jiro, marka gabdhahaas faa'iiday u tahay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Abuukar. Waxaas caqliga bini'aadamka ma uu ku siinayo, macnaha haddaan yani wax furaayo, macnaha xafiis maa tega ee waa furo ogaa dhaa ay birina maxaa kusoo xigi kara. Marka haddaad dhimanayso soo sheeg miya. Mideeda kalena yani qof muhiim maahan inaa sheegay yani hadda dadkan waxay wadaan waxooda gadareeya, ma fahanti? Waxa yani bulshadana waxaa la rabaa wax oo macquula in yani loo soo go'aamiyo, aa fahanta oo maleyna. Laakiin haddaa aroosaysa iyo haddaa guursanayso soo sheeg, waxaas aqalgal maahan. Adee wax walba shacbiyadday ku xiran tahay, ma fahanti? Dowladdaa lagu sheegaya shacab le waay, aa fahanta oo maleyna. Haddii dadka dhan hadda yani wax haddaa lagu qasbo ani ma ogi, laakiin hadda waxaas wax oo suurtagelaya ani ahaan ka ra'li ahaanteeda ilama ahan ani, aa fahanta oo maleeya. Maxaa hadhow tiri markaa guursanaysa canshuuraa lagaa rabaa ma imaadaye warqadda giya haddaana sheegin ka war. Macnaa qofka haddii joos dee leeyahay, yani haddii qofka muhiim inay tahay inuu soo sheego macquul maahan. Ani ahaanteeda ma sheegi lahayn. Adi waxaa qalad waa haddaa wax guursanaya xafiis maxaa iga jira? Ani waxa iga jira malaha mo macnaha ma qof baa ka dacwoonaya? Waa may. Qof maa diin ku leeyahay? Waa may. Xafiiska.
Magacayga waxaa la dhahaa Injineer Cabdulqaadir Cali. Wallaahi dad isguursanaya iyo dadka isfurayaba waa wax ayaga gaar u ah, wax la aqbali kara ma ahan in la farageliyo arrimaha qoyska. Waxaa waaye arrimaha qoyska haddii la farageliyo wax badanaa halaabaya. Dadka isku mid ma ahan, dad dan yaraa jiro oo aan hoteelo iyo iska dawareegaas aanan awoodin. Marka dadka yaa la farfareynin, yaa la qodqodin. Maamulka gobolka Banaadir shaqo u leeyahay, shaqadiisa ha qabsado. Magaaladii yaa wada dhiiqa oo xaafadihii degmooyinka dhiiqooyina nafta nagula keeno, guryaha biyaha laga soo daadiyaa. Waxaas waxa laga qabto oo guddoomiye degmayaasha ku shaqeeya, laakiin in guur iyo dad isguursanaya, dad isfuraya lagu mashquulo muhiim ma ahan. Wax ka muhiimsanaa jiro. Baasha step step waaye. Horta degmooyinka waxaa laga qabto jidadka xiran, dhiiqooyinka, rafaadka beledka ka jiro, saxmadaha, waxaas waxaa laga qabto. Laakiin nikaaxa in lagu mashquulo wax bannaan ma ahan, wax loo baahan yahay ma ahan. Wixii isguursanaya isguursado, wixii isfurayana ha isfuro. Ilaaha jideeye, qur'aanaa jiro, axaadiisaa jirto, culumaa jirto. Waxaas culumaa shaqo ku leh, maahan inay maamul gobol maamul iyo wax inay ku mashquulaan. Waxaas shaqo ka weynaa jirtay dadkay bulshada baahan, dadka dhibaataysan waxa loo qabto. Haddaan guursanayo walaa gobol Banaadir tegi maa, walaan degmaan tegin, walaa maxkamadaan tegaynin. Qofkan doonanayo hooyo aaba wax laga doontay leedahay, weliyay leedahay, weligeedaan ka doonanaa, laakiin wax shaqa ay ku leeyihiin male. Mashquulkaasaa laga dhaafay dadka waxa loo qabto. Haddaan furayna cidaan kala tashanayo male, waalidkeedaan ku markhaatiyeyna.
Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax baa la idhaha. Waan dhowaa walaalo. Walaalo, markii horeba dowladdaa diiwaangelin jirtay dadka. In la isdiiwaangeliyo oo dadku isdiiwaangeliyaan waa habbooneyd. Wasaaradda cadaaladda qaybta marriage-ka, waaxda garsoorka, anuna sharciga qaar aan ahay, waaxda garsoorka guurka iyo furniinka qaabilsan ayaa arrimaha qaabilsan. Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan waxay hoos yimaadaan wasaaradda cadaaladda iyadoo u maraysa Qaybta maxkamadaha ee guurka qaabilsan, waayo nin qaadiya waxna isku meheriya waxna kala fura. Dowladaha caalamka oo dhan, Yurub, Etoobiya, Africa, Carab, Maraykan, adduunyada oo dhan cidda wax isku meherinaysaa waa waxa weeya waa maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladda. Cidda wax kala furaysaana waa cadaaladda iyo wasaaradda. Marka waxaan leeyahay shaqadaasi dowladda iskale, wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka. Waana mahadsanti. Mar walba lacagta waa la qaadayaa, lacag yaroo jaban oo $10 ayaa la qaadaa sida caadiga ah, waxaana qaadaya wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare. Anigu waxaa aaminsanahay sharciyan wasaaradda maamulka gobolka Banaadir wuxuu shaqo ku leeyahay qofka dhasha iyo qofka dhinta ayuu shaqo ku leeyahay. Waana mahadsanti.
Aad baa u dhowahay. Magacayna waa Hanad Cali Dheere, dadku inta badan u yaqaanaa weji ka weji. Wallahi horta arrintaas waa arrin aad culays u ah oo dadka qaar ayaa ma taqaannaa qurbasiro isku guursada moogta oo waxooda qudbasiraysta. Dadka qaarna waxooda laba qof keliya ay u yeertaan, kadibna waa isku faataxaystaan. Laakiin haddeerto gobolka Banaadir warqad laga dooranaa goorta la guursanayo, goorta la furanayo, warqad marka hala keeno. Marka waa isaga tegaynaa waddanka Suudaan iyo meelahaas aadaynaa. Marka saasaa ilaa saa kama bixi karno. Gobolka Banaadir dib ha ugu laabato warqaddaas, wax ka soo saarto, wax ka tiraahdo labada jeer warqadaa dooranaynaa. Ragga qaar waxaa jira qaaxooda iska qudbasaraystee, khayr Allah siiye, wax u qariya dee gobolka weyda sidee. Suudaantu waa sideenii caadiga ahayd hore, wax warqada iyo macluumaad ma jirin moogta. Warqadaadii waxaas ma jirto moogta. Waa tegaysaa, shiikh le u yeeranaysaa, goortaa furaysidna shiikh le aa mataqaananaysaa, shiikhow hawsheeda waa u dhameeyey saddexdii warqadood nagu kala wada, nidaamkaaga waa saxaysaa. Laakiin gobol gobol iyo maamul iyo kama bixi kartid, jiid jiid iyo xabsi iyo yaa ka bixi kara? Dhalinyaraa la yahay. Hadda aniga qaarkayga iyo ma jecli waxayga bablo waxaan jeclahay, bareefadaa jeclahay waxayga moogta see yeela ani ma fahanti. Marka gobolka kama bixi karo, waaba isaga tegaynaa meesha. Marka waaye aniga dhalinyarada kaloona wixii aniga inteeda korkayga yaqaan waa israacaynaa, Suudaan baa iska aadaynaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.